Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in deegaanka Camaaro oo ka tirsan gobolkaasi in subaxnimadii hore ee saaka uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug iyo ururka Al-Shabaab. Sida la xaqiijiyey, weerarka ayaa markii hore ku bilowday qarax ismiidaamina oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay la beegsadeen taliska ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku lahaayeen deegaankaasi. Intaasi kadibna waxaa dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dagaal aada u xoog, waxaana taasi ay u suurtagelisay ururka Al-Shabaab inay saacado kooban gacanta ku dhigaan deegaanka Camaara, kaasoo laga saaray ciidamada dowladda. Waxaana sidaasi xaqiijiyey goobjoogayaal kala duwan iyo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in weerar rogaal celisa oo halkaasi ay ku qaadeen ay kula wareegeen deegaanka Camaara oo subaxnimadii hore ee saaka laga qabsaday ciidamada militariga. Waxaana warbaahinta dowladda Soomaaliya ay u warrameen saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u sheegeen in ciidamada dowladdu ay khasaare xoogan gaadhsiiyeen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday Al-Shabaab, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan hubyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen. Sidoo kale wararka madaxa bannaan ee laga helaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu hadda ay gacanta ku hayaan guud ahaanba deegaanka Camaara. Ilaa hadda si rasmiya looma oga khasaaraha kala duwan ee uu sababay dagaalkan dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa deegaanka gobolka Mudug ka socday guluf dagaal oo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Galmudug ay ku qaadeen deegaano ay hore uga arrimin jireen ururka Al-Shabaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.